Gudoomiyaha guddida ilaalintii dabagalka hantida qaranka Somaliland, Naasir Xaaji Cali Shire, oo maanta telefishinka caalamiga ee Bulsho waraysi siinayey, waxa uu ka hadlay mooshinkii ku saabsanaa haamaha shidaalka, kaasi ay golaha wakiilada Somaliland ay laaleen. Waxaana uu sheegay haba yaraateena waxba looga soo sheegin, waxba lagala socodsiinin arrinkani.
Annagu haddaanu nahay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, go'aankii maalinta horan ka soo saarnay halkiisuu noo taagan yahay. Wax xog ah iyo wax fariin ah iyo wax ku saabsan tal ah midnana lagama siinin wixii maalintii ka dhacay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanka Maxamed Cali Obama wuxuu soo jeediyey mooshin runtii ahaa oo keliya in xukuumadda la faro inay fuliso go'aankii hore uga dhacay golaha wakiilada. Hase yeeshee waxaad moodaa in la baalmaray si u dhignaa mooshinkaasi oo si ka duwan looga faa'iidaystay. Marka annagu ka guddi ahaan weli waxaan ka taagan halkii hore. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa in loo baahan yahay in haamaha shidaalka ay gacantooda kusoo noqdo, si khatarta amni iyo khataraha faraha badan ee ku xeeran iyo waxyaabihii faraha badnaa aan ka hadlay ee Soomaaliya ka mid, waxyaabahaas si loo badbaadiyo. Waxaan u baahanay in go'aankii hore ee golaha wakiilada gaaray in la fuliyo.
Dhanka kale, gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay safar uu ku tegayo dalka Finland, halkaas uu kala qayb geli doono dadka reer Somaliland xuska 18-ka Mey.
Iminka maanta inaan u dhoofayo dalka la yidhaahdo Finland, oo runtii anigoo ka wakiila muxuu ahaa golaha wakiilada ee Somaliland aan kala qayb gelayo, iyo xafiiska qurbajoogta ee Somaliland ee Hargeysa, labadaba anoo ka wakiila, waxaan ka qayb gelaya xafladda 18-ka May ee ka dhacaysa magaalada Helsinki, halkaasoo runtii lagu casuumay oo aan doonayo in jaaliyadda reer Somaliland ee halkaa joogta inaan kala qayb galo farxadda iyo munaasabadda qaaliga ee 18-ka May. Waa sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegtay maanta. Waxaa runtii jira kulano aad u fara badan oo aan la yeelan doono madaxda dalka iyo baarlamaanka dalka, insha tacaala.
Gudoomiyuhu ugu dambeyn waxa uu beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka.
Run ahaantii bulshaweynta reer Somaliland, marka u horeysa waxaan baaq nabadeed u dirayaa dagaalka ka soo cusboonaaday Ceelafweyn area, oo runtii laba beelood oo walaala ah oo hawr lamaan loo yaqaano runtii oo mar labaad ku diriraya gobolkaas iyo weliba deegaankaas. Waxaan leeyahay, xabad wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waxaan aad iyo aad idinka boorinaynaa in aad dagaalkaa joojisaan oo caqliga iyo maskaxdu shaqeeyo. Waxa weeye Somaliland uma baahna dad maalin walba aynu aasno. Waxaan u baahanay dad aynu dhisno, kubcino oo markaa runtii nolol fiican ku noolada baynu baahnay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.